Hambalyo Liverpool fans. Seasonkan Liverpool kooxdii ka badin lahayd ayaa la iska rabaa. Kooxdee kusoo aadi kartaa Liverpool oo seasonkan iska dhicini karta oo Yurub joogto? Waa su-aasha ay isweydiinayaan dhammaan taageerayaasha iyo falanqayaasha adduunka. Haddaba Liverpool sanadkani waxay u tahay sanad kaala arag ah, waa awood cad oo muuqato. Ka waran labadii game u dambeysay? Waxa ay dhalisay 6 plus 5 waa 11. Cafwan, kulanka u dambeeyey Leicester ayuu ahaa, sababtoo ah kulankii kasii horreeyay ayuu ahaa kulanka lixda ay Liverpool ay ku badisay oo Tottenham kaga badisay. Adi Tottenham saddexdii kulan ee u dambeysay goolal badan ayay ku badisay Liverpool. Macalin Arne Slot wuxuu noqonayaa macalinkii ugu horreeyey ee taariikhda abid sidan oo kale sameeya, isagoo bilaabo horyaalka bilaaw u ah, sidoo kalena badiyo intaasoo kulan, hal kulan oo keliyana laga badiyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo Maxamed Saalax oo isagana seasonkan laga yaaba yahay. Ani ma garan karo cidda Maxamed Saalax aan u qirsaneyn inuu yahay taariikhda horyaalka Premier League laacibkii ugu fiicna abid ee soo maray inuu yahay. Cidda u diidan hadda xilligan ma garan karo, sababtoo ah Saalax keliya waxaa u dhiman may markii hadda aa qorto Googleka ku qorto taariikhda horyaalka qofka ugu fiicnaa, Henrya lagu soo saarayaa. Laakiin Saalax waa rikoodhkaas oo dhan waa uu jebiyey, oo hadda isaga ayaa number one gelayaba. Saalax haddii seasonka next season kale ama season laba season kale uu sii joogo, horyaalka ninkii ugu taariikhda dheer abid, ugu goosha badnaa iyo waxyaabahaas ayuu noqoni karaa, ama ninkii ugu fiicnaa abid ee horyaalka ee Premier League soo maray. Marka Saalax xilligan la taagan yahay, waxaan dhihi karaa aniga horyaalka Premier League ninkii ugu fiicnaa abid ee soo maray waa isaga. Dhanka kale, Liverpool waxaa ka dhaawacmay ninkii Gomez ahaa. Caqabad halkaas inay ugu imaataa laga yaabo, maadaama Konate aynu ognahay in uu dhaawacu ku maqan yahay. Laakiin Konate kulanka Manchester United waxaa laleeyahay diyaar ayuu u noqoni doonaa, walow ninkan Gomez ah dhaawac uu hadda galay aan laga hadlin, balse waynu arki doonaa waxyaabihii kasoo baxo. Dhanka kale, kulanka caawa dhacay ee West Ham ay shanta looga badiyey, West Ham waxaaba loo diiday xitaa in ay Liverpool ay halisyo badan ku sameyso. Xitaa jaanisyo qurux badan ma aysan ku sameynin. Dhammaan 90-ka daqiiqa ee la dheelay hal jaanis bis ayay abuureen, inta kalena wax jaanis ah ma aysan abuurin. Dhanka kale, shoot on target ay sameeyeen iyo attackinga ay sameeyeen toddoba keli ayuu ahaa. Sidan oo kale waxay ku dhacday Leicester City kulankii ee Leicester laga badinayay. Leicester waxayna ogeen in second halfkii dambe u dambeeyey in aysan gebi ahaanba Leicester aysan second halfkii dambeeyey ay wax weerar ah ama attack ah ama sidoo kale shoot ah aysan ku sameynin. Suuqa kala iibsiga, sidaa ogeedeen, maalmaha waxaa baraha bulshada ku jiray in Arnold uu gebi ahaanba kasoo horjeestaday heshiiskii ay Liverpool usoo bandhigtay oo ah heshiis kordhinta. Warkan waxaa soo tabiyey wargeys kasoo baxo Spain, laakiin ugu dambeyn waxaa warkaasi beeneeyey ninkii ahaa James Paris, wariye u shaqeeya kooxda Liverpool. Waxa uuna dhahay ma jirto heshiis loo soo bandhigay Arnold oo uu diiday, iyo sidoo kalena ay ku kala kaceen maamulka kooxda iyo ninkii ahaa Arnold. Taas waxay caddeynaysaa in weli wadahadallo uu socdo, laakiin wararka qaar waxay sheegayaan ninka Arnold ahaa oo hadda 180 qaato per week in 350 uu codsanayo in la siiyo wiigiiba. 350 waxaa qaataa ninkii Saalax ahaa oo kooxda ugu badan, waxaana kusoo xigo ninkii ahaa Van Dijk oo 250 miya qaato, iyo sidoo kale asaa number three oo 180 haatan qaato. Marka isaga wuxuu taagan yahay Arnold waxaa u baahanahay 350 per week inaan qaato. Halkaas waa halka ay iska qaban leedahay heshiiska Arnold iyo sidoo kale maamulka. Maamulka waa ay ka diidan yihiin 350 in ay siiyaan. Keliya waxaa hadda la sheegayaa in ay u ogol yihiin 200 ilaa 250, laakiin waynu arki doonaa. Ninkaas waryaha waxa uu sheegay in weli wadahadalada ay kula jiraan Liverpool iyo Saalax iyo Van Dijk iyo ay kula jiraan Liverpool iyo ninkii ahaa Arnold weli in ay socdaan, sidoo kalena aysan jirin wax heshiis ah oo lagu kala kacay. Wararka qaar waxay websayada qorayaan in haatanba ay heshiis la gaartay ninka Arnold ahaa, Real Madrid ay heshiis la gaartay, sidoo kalena uu diyaar u yahay. Laakiin wararkaasi waa been, waa warar suuqeed oo ay iska tabinayaan dadka wargeysyada wax ku qoro sida Twitterka oo kale. Dhanka kale, heshiisyada aan laga shakisanayn waxaa ka mid ah Saalax iyo Van Dijk ayaa ka mid ah, sababtoo ah raggaasi waxay u badan tahay 100% in ay saxiixi doonaan, walow aan la ogeen inta season, saddex season may sii joogi doonaan, laba ma loogu dari doonaa, 2 sano, 3 sano, lama ogo. Laakiin Michael Edward wararka kasoo baxay waxay sheegayaan ninkaas inuu doonayo in Saalax gebi ahaanba la siiyo hal season ama laba season oo keliya la siiyo, halka Van Dijk isagana laba season oo keliya la siin doono oo aan lagu badani doonin. Isbedelo badan ayay rabaan in ay kooxda Liverpool ka sameeyaan. Maalin hore mar uu warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin in da'yar cusub ay soo dhisaan. Sidoo kalena Liverpool da'weyntu qofka ugu weyn uu jiri doono 30 years, wax kasii weyn aan la ogolaani doonin. Laakiin Saalax iyo Van Dijk markaa aragtid, lafdhabar ay haatan u yihiin kooxda, waana ragga kala wado. Saalax oo seasonkan laga yaaban yahay, 17 gool ayuu dhaliyey, dhowr iyo toban caawin miya ayuu haatan marayaa. Caawa oo keliya iyo kulamadii u dambeeyey goolal iyo caawin ayuu israacsanayay, sababtoo ah Saalax seasonkan waxa uu qaadanaya seasonkiisa ugu qurux badnaa markii loo eego seasonadii hadda u dambeeyey ama seasonkii u dambeeyey oo uu ahaa seasonkii ugu xumaa oo uu qaatay markii loo eego seasonadii hore ee uu ciyaaray. Van Dijk waxaa laleeyahay weli ninkaasi waxuu ka mid yahay daafacyada aan ilaa iyo hadda aan waxba iska dhimin. Yacni inta season uu kooxda Liverpool joogay ilaa iyo koobka kooba uu ka qaaday ilaa iyo haatan, waxaa laleeyahay daafacyada ugu fiican top levelka ayuu ku jiraa. Ilaa iyo haddana wax hoos u dhaca kuma aysan imaan, isagoo agekiisa oo weli ay kor usii socoto. Dhanka kale waxaa laga hadlayaa Mac Allister iyo sidoo kale dhexda Liverpool qaabka ay isku bedeshay. Liverpool may u baahan tahay dhex cusub? Yes, ma waxaa lagu dadaalayaa in mar kale la raadiyo burburiye qad dhexe ah, sababtoo Gravenberch iyo ninkii ahaa Mac Allister. Mac Allister ayaa mar walba kamid ah caawiya dadka caawiya burburiyaha markii loo eego Gravenberch. Gravenberch walow uu qaadanayo season fiican markii la eego burburiyaasha ugu fiican uu hadda xilligan uu ku jiro, laakiin Mac Allister ayaa ah ninka isku xiraha weyn. Markaad aragtid Mac Allister kulanka uu maqan yahay ama kulamada dhaawaca uu ku baxo ama la bedelo, xoogo waxaa la dareemaa in dhexdaasi ay wax weyn ay ka furfuran yihiin. Laakiin Mac Allister waa mid kamid ah qadka dhexe ee haatan caawo kale waxa uu sameeyey waa arkayseen. Waxuu kamid ahaa kulamadiisa ugu qurux badnaa kulamadii dambeeyey, xitaa kulamo fiican ayuu qaadanayay. Laakiin Mac Allister waa lafdhabar kale oo kooxda Liverpool ee ay haysato. Hadda waxaa laleeyahay yarkii Zubimendi ahaa ee Real Sociedad joogay ayaa lagu daba jiraa. Yarkaas haddii marka Liverpool isku daydo, waxaa laga yaabaa in ay soo qaadato ayaa laleeyahay. Wararka suuqa waxyaabahii kasoo kordho halkan ayaynu kula wadaagi doonaa. Daawadayaal, intaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabeyneynaa. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.